Goorsan daawadayaal, waa mar kale iyo wararkii Xul iyo Xaqiiqo. Qaybtan waxaynu ku eegeynaa, haddii aan la idmo, xogihii u dambeeyey ee ka soo baxay colaadda Ukraine, kulamo qarsoodi ah oo hadda la shaaciyey, goobtii saraakiishii ka qayb gashay iyo wixii ka soo baxay baanu idiin soo bandhigi doonaa. Taariikhdu waa 27-kii Abril 2022. Duca qabayaal, mar kale soo dhowaada. Maraykanka iyo xulafadiisa ayaa u ballan qaaday hub kale Ukraine intii lagu guda jiray kulan aan hore loo shaacin oo ka dhacay saldhigga cirka ee Maraykanku ku leeyahay dalka Jarmalka, iyaga oo meesha ka saaray hanjabaad ka timi Moscow oo ahayd in taageeradooda Kiev ay horseedi karto dagaal la isticmaalo hubka geeri wadareedka ee nucleerka. Saraakiisha Maraykanka ayaa toddobaadkan u bedelay inay xoogga saaraan inay ka hadlaan caawinta Ukraine iyo sidii ay isu difaaci lahayd, waxaanay kor u qaadeen inay ka hadlaan guusha Ukraine, taas iyagoo rajeynaya inay taasi wiiqi doonto awoodda Ruushka ee dagaalku ka dhexeeyo. Mid ka mid ah saaxiibada ugu dhow madaxweynaha Ruushka, Nikolai Patrushev, ayaa sheegay in Ukraine ay ku sii sidqayso burbur iyo inay dhowr dowladood noqoto. Sababta ayuu ku sifeeyey iskudaygii Maraykanka ee ahaa inuu isticmaalo Kiev si uu u wiiqo Ruushka, buu yiri. Faallooyinku waxay u muuqdeen dadaal lagu eedeeyo Washington burbur kasta oo Ukraine ka soo baxa iyo dagaalka khasaaraha ka dhasha oo hadda galay colaada ama dagaalkaas oo hadda galay bishii saddexaad, ayuu yidhi Nikolai Patrushev. Xoghayaha difaaca ee Maraykanka Lloyd Austin oo ku soo dhaweynaya saraakiil kala socda ka socda in ka badan 40 wadan saldhigga hawada ee Ramstein ee dalka Jarmalka, oo ah xarunta dhexe ee awoodda hawada Maraykanka ee Yurub, waxa uu yidhi: "Qaramada dunidu waxay ku midaysan yihiin go-aankeena ku aadan in Ukraine laga taageero dagaalka ay kula jirto dowladda Ruushka." Maraykanka ayaa meesha ka saaray in ciidamadooda ama NATO ay u diraan dalka Ukraine, balse Washington iyo xulafadeeda Yurub ayaa Kiev ugu deeqay hub ay ka mid yihiin madaafiicda culus ee loo yaqaano howitzer, diyaaradaha aan duuliyaa lahayn iyo kuwa lidka diyaaradaha ee loo yaqaano Stinger iyo lidka taangiyada ee magacoodu yahay Javelin. Isbedel ayaa ka muuqda xukuumadda Jarmalka kadib cadaadis ay la kulmeen markii ay diideen codsigii Ukrainiyiinta oo ku saabsanaa inay hub siiyaan iyo taageero. Jarmalka ayaa hadda ku dhawaaqay inuu hadda u diri doono taangiyada fudud ee Gepard iyo qoryaha lidka diyaaradaha. Dowladda Maraykanka ayaa go-aankan sheegtay inay aada u soo dhaweyneyso. Ruushka ayaa la sheegay inuu hadda si weyn ugu tiirsanaan doono duqeymaha madaafiicda ah ee lagu garaacayo fariismaha Ukrainiyiinta, halka ay ciidamada dhulka ay dhowr jiho ka soo qaadayaan weeraro si ay isugu dayaan in ay tirtiraanba inta badan ciidamada Kiev. Muranka Ruushka iyo reer galbeedka ee hadda gaadhay in laga hadlo isticmaalka nucleerka ayaa sii xoogeysanaya. Wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov ayaa wax laga weydiiyey mar uu ka hadlayay TV-ga qarankooda galinkii dambe ee shalayto. Waxaa la su-aalay inay macquul tahay dagaalkii saddexaad ee adduunka in murankan hadda jira ama colaadda hadda jirta ay keeni karto, iyo in xaaladaasi la barbar dhigi karo qalaalaasihii gantaalada Cuba ee 1962-kii. Isku dhacaas ayaa awoodaha Maraykanka iyo Midowgii Sofiyedeed ay ku sigteen in ay isu isticmaalaan hubka nucleerka. "Khatartiisu waa halis, waa run," ayuu yidhi Lavrov. Sida ku cad qoraalka wasaaradda ee waraysiga, NATO nuxur ahaan waxay dagaal kula jirtaa Ruushka iyada oo adeegsanaysa wakiil, waxayna hubeynaysaa wakiilkaas oo ah Ukraine. "Dagaal macnaheedu waa dagaal," ayuu yidhi wasiir Lavrov. Afhayeen u hadlay Pentagonka John Kirby ayaa hadalkaa wasiirka arrimaha dibadda Ruushka diiday, wuxuuna afhayeen Kirby sheegay in ay tahay in awoodaha dunidu ay ka hortagaan wax kasta oo gardaro ku ah xeerarka qaramada dunida oo dhan. Sidoo kale wuxuu sheegay in hanjabaadda nucleerka ee Ruushku ay tahay mid aanay ka muuqan mas-uulnimo. Mana jirto, buu yidhi, cid guul ka raaci ciday guli ka raaci doonto isticmaalka hubka sababa geeri wadareedka. Daawadeen, waxaanu idinka codsanaynaa in haddii aanad hore nooga tirsanayn aad nagu soo biirtid, adigoo barnaamijkana la wadaagaya asxaabtaada si aad uga qayb qaadatid horumarka barnaamijka iyo Alool Media TV. 40-kii kun ee follow ayaynu in yar u jirnaa. Fadlan waajibkaaga ka qabso. Mahadsanid mar kasta.